Daqiiqad kasto anina leexiraayo oo qof ina dhimanayo maanta oo hilmaamsan maa jiro. Qof walba oo dhimanaya soo maahan. Saa u aaminsana geerida, waxaa u aaminsana xabsi ku laabanayo hadday gabadhaas leega fujin. Gabadhaas xaniyaha iiga degan ha leega fujiyo. Beenta iga sheegtay, magaalada weyn baa iga degan tahay, waa reer Biciidyahan, waa reer diini, magaceeda waxeed dhan.
Okay, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo. Beenta ee kaa sheegtay ee dowladda u sheegtay maxaa waaye? Saan u fahmno. Ilaa hadda waxaa leedahay way inabtay, beena iga sheegtay, beentiina namaada noo sheegin.
Video waaye. Okay, video buu iga duubay ayay dowladda ku tiri. Hadduu bel out waayana meeshiisa ku jira, ama qof hadduu waayo wuu ku jirayaa. Hadduu helo qof damiinta, ani waa laysoo damiintay. Damiinkii oo isoo damiintan mar labaad ima damiina kara. Hatta haddii beri la xiro, qof i damiinana ma laha ilaa maxkamadda ay ka dhamaanaysa meeshaa ku jiraa. Waa fahamtay soo maahan? Aniga damiinaa bannaan ku joogaa, inaa hadla leema ogolo. Waxaan u jibiyey waxay tahay waa cabursanaa waaye, afkiyaa layga xiray. Qofkii i dhibaateeyna 24 saac baraha bulshadu iga sii hanjabaya oo leeyahay waa kusii xiraynaa. Marka anigoo noola waxaa la dhaha wuu dhintay, anigoo noola waxaa la ninka waa la dilay. Walaalayaal, waa idin imaaday, wiil Soomaaliyada ahay, qabiil waa ka dhashay, Hawiyaan ka dhashay. Maanta inay dadkii Soomaaliyeed, dadka igu xigay, inay aniga su-aalo maalayacni iska kayga weydiiyaan, waxaa ka fiican inay dhahaan wiilkan sideen garab kusii karnaa. Anugu garabaan u baahanahay, xoolo ma u baahni, wax lacaga idinkama rabo, qof hal shilin aan ka raba ma jiro. Waxaa rabaa inaad si yacni walaalnimo ah arrintaas u gashaan. Daahirow, qolkaagaan saaranahay, qofka aan la hadlaayo oo ugu weyn adiga waayo.
Si fiican waa hawsha
Jaanis berri kuuma heli dooni aan kuula hadlo. Qolkan iyo TikTok ninka ugu madax weynaa tahay, meeshaa gashana way galantaa, garteeda waa dhamay kartaa, dhamay.
Haya, hawshaada anaa galaa marka.
Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waa is wada yaqaaniin gabadhaas, dadkeeda waa la yaqaanaa, sawirkeeda baraha bulshada uu yaallaa, qolka wuxuu yaallaa gabadha la yidhaha Xanfarish, laba muuqaal oo aniga iga duubana yaal na arrintaas gashid oo aniga arrintii.
Sawirka yaa keenay? Subirow saaxiib, sawirkeeda madaa keenay?
Maya.
Yaa keenay?
Sawirkeeda baraha aniga codkaygaa la dul saaray.
Sawirka yaa gabadhu qof aqoon loo isfiiri.
Xanfarisha sawirkaas qaaday.
Qof aqoon loo leeyahay, isug subirow, qof aqoon loo leeyahay oo baraha bulshada soo gasha oo iyadu dadka istusto oo wejigeeda la yaqaano miyaa mise waa qof bareebada?
Daahir, ani Nambarkaaga waa kaala soo hadlaniyahow, inaa aragta ma garanaa, nambar Soomaaliya ma aragtaa?
Ma
Kula hadlaya. Yaa.
Haddaan raadinaa, sug.
Anin taleefonka iyo nambarka hore waa laga qaatay, taleefonka xataa waa laga sii qaadan rabaa. Ani malihi, laakiin taleefon haddii aan xurnimo sii helo taleefon aan soo qaadanaa. Taleefon ma haysta ani. Taleefonka walaalka ii keen, hadduu taleefonkiisa iga soo doontay, wuxuu yiri taleefonka keen, waxaa lagu xiraa, waa ujeeda xabsi u socotaa. Marka haddaan badbaadana waa idinla soo hadlayaa, laakiin ani xabsi aan u socdaa.
Hawshaada inaan galaan rabaaye, see marka anugu shaqayn haddaan lagu xiraayo?
Daahir, aniga ehelkayga iyo qaraabadeeda waa taqaanaa, nimaad aqoonin ma ihi. Nasabkayga iyo dadka ka dhasha waa garanaysaa.
Telefoonada isoo gudbiyey.
Walaalahay nambaradooda kusoo gudbina, dadka igala soo xiriiri kartid oo i weydii kartid inaan lee xiray ama inaan lee xirin aad weydii kartaa. Daqiiqad kasta ani inaan lee xiraayo oo qof inaa dhimanayo maanta oo hilmaamsan maa jiro. Qof walba oo dhimanaya soo maahan. Saa u aaminsana geerida, waxaa u aaminsana xabsi ku laabanayo hadday gabadhaas leega fujin. Gabadhaas xaniyaha iiga degan ha leega fujiyo. Beenta iga sheegtay, magaalada weyn baa iga degan tahay, waa reer Biciidyahan, waa reer diini, magaceeda waxeed dhan.
Okay, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo. Beenta ee kaa sheegtay ee dowladda u sheegtay maxaa waaye? Saan u fahmno. Ilaa hadda waxaa leedahay way inabtay, beena iga sheegtay, beentiina namaada noo sheegin.
Video waaye. Okay, video buu iga duubay ayay dowladda ku tiri. Waxay tiri blackmail ugu haystaa. Waxay tiri ninkan mataqaanaa muuqaalo sawiro qaawan oo iga qaaday, anigana sawir iyo muuqaal iska daaya, cijafoodeed kama hayay.
Okay, haddaada video aada ka duubin, see dowladda 3 bilood kuu xiri kartaa? Seese mar labaad lagugu xiri karaa?
3 bilood sababta aan ku xirnaayo, abaayo.
Mase wixii waa ka duubtay mase maada ka duubtay? Dowladda iskama kaa xiraysa, moogtahay?
family concept. Okay, qof isoo damiinto.
Proof ay u baahan tahay, ma proofkii lagaa helay?
Su-aashaas waa kaaga jawaab. Sababta bannaan ku imaaday waa idiin sheegaa.
Mise codad hanjawaadaa u dirtay?
Maya.
Maxaa caddeynaya? Haye.
Okay, jaaniska su-aashaas hadaatana waa la weydiin, waa idinkaga jawaab. Jaaniska isiiya aniga sida uu wiilka sheegay, 48 hours ka badan qofka laguma sii hay kara xabsi, in laga soo damiinto waaye. Aniga number aan familkeyga ka wacdo oo qof i damiinta aan waayey, taleefanka ay ugu wada jireen nambarada. Waxaan raadinayay intaas oo bilood in number aniga ciddayda aan ka heli karo. Waxaan soo wacay maqaayad Ottawa ku taalo, Alhuda la yiraahdo. Maqaayadaasaa layga caawiyey. Gabadha maqaayadan soo waxaan ku dhaabaya dadka familkeyga la ah ii raadi. Gabadhii ii raadisay. Kabacdi numberki markaa i siisay, Waxaan u dhiibay wiil Falastiina ayaa Daahir xataa wuu la soo xiray. Wiilka Falastiinka ahay ayaa maaragtay dadkayga wacay, dadkayga usii sheegay. Macnaa xabsigan isku dhex barna $100 xataa xabsiga Falastiiniinta, dadka oo Falastiinta dad wanaagsan waaye. Wiilkaasaa $100 si taleefanadaan kusoo hadlaya, wiilkaasaa iga bixiyey ilaa aan kasoo baxo meeshaas, aan kasoo baxo asiga ayaa
With us now here, Congressman.
Daahir, inta kuma jirtide.
Yacni taleefon la'aana iigu kaliftay inaan 3 bilood
Subarow, maanta ali adi Canada wada joognaa. Intaan dowladda Canada waco, anoona adiga caddeyn iga haynin, waxba iga haynin, inaan iska kaandhamo aan ku dhaho dowladda been u sheego, way dhici karta.
Booliiska muuqaalay soy abaayo, muuqaalo oo waxay tusta Telegramka kasoo bixisay oo dad Soomaali iswasaayo ee tusta. Taasaa aniga laygu xiray. Hadda ma fahamtay?
Fiiri, dadka Soomaalida ilaa dadka qaar wejiyadooda ku wada jiree wax madaxaas inta laga soo jaray.
Taas maxkamadda caddaynaysa booliiska.
Guryaha Canada, fiiri, runta in laisku sheegaa fiican moogta. Africa iyo Canada is not the same. Guryahooda same ma ahan, wixiina ma ahan.
Okay, warqadaha ma ku tusaa marka, warqadihii laygu xiray ma ku tusaa?
Daahir, u dir hadda.
Okay, warqadaa soo bixinaa.
U dir. Daahir oo ii soo dir.
Neo superhero inaad eero.
Maya, dadka
Sug, garaadka sug.
Haye, haye.
Halkaas
Waraaqada wax kasta haa, feelka halkaasi ku wada qoran yihiin, wax kasta u dir, Daahir.
Xataa nambarkaa ku qoran oo aniga laygu soo daayay. Okay, ma fahanti? Aniga
Screenshot uga qaad, Daahir, u dir. Screenshot le ka qaad, Daahir, u dir.
Ma xoqonayo abaa, ma fahanti? Mana ahi qof mataqaanaa ummadda inuu been u sheega rabo. Ani been uma imaanin.
Everything proof oo dhan halkaas lagu soo wada qoraayo. Screenshot le ka qaad, sawir, Daahirna u dir.
Yaa.
Wixii lagugu helay, waxaan lagugu helin, baaritaankaaga hadduu socdo, haddaysa soconin, hadduu kiiskaaga xirmay, every proofka oo dhan halkaasay kugu soo qorayaan.
Horta warqadaha way isku dhex jiraan. Qaar waxaa ku qoran yani gabadha yani detailkeeda ama waxeeda ma tusi kari taas.
Maya, ka jar inta le ka jar.
Laakiin waxaa intusa inaanay xabsi aan soo galay waa ujeediin aragti soo maaha?
Adiga meesha lama ogole, sawir ka qaada, Daahir, u dir. Inta lama ogole TikTok.
Okay.
Iyo dhacaankii lagaa qaada, dhacaan ma lagaa qaada DNA? Ha, sawirka u dir.
Soyshe abay, gabadhi raadino.
Gabadha horta waxaa la raadinayaa asaga horta inaan kasoo dhammaano waaye.
Gabadha hala raadiyo.
Waa inaa horta asaga aan ka dhammaanaa, kadib gabadha la raadin karaa.
Raaligelinta bixi tiri, okay ahayd, wuu bixiyey. Gabadhii hawla hadlay.
Bay dumarkaanba intay kula seexdaan hal iga dal iska baxaa la yidhaahdaa, ma fahamti?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha, Daahir.
Okay, faylkaagan aan baarayay caawadhooda ka aamusnaa, hadda idin soo jeestay.
Daahir, may maqlee?
Super hero.
Warqadda waa kuu soo dir, laakiin detailkayga informationkayga ku qoran ha sii gudbinin, u sheeg inaan
Ma gudbinaya horta dhegeysadii.
Waxa ku qoran sheeg.
Super hero, super hero, waxaanu imaahaynaa 2020-kii imaanaya faylkaaga.
Ya.
2020-ka imow.
2020-ka maxaa ka wadaa? Gada waaba laga
Okay, dhaawaca soo gaara marka ambulance lagu yeeraya.
Unit kasta 60 qofood ilaa 90 qofoodaa ku jirta unitka ama meeshaan ku xirannahay. Qolalka laakiin saddex saddexa loo seexdaa.
Okay, haddaa istaaga ka dhacdo marka sida lagu garaacayo, feer sida lagugu wado, sanka ku dhiibo,
Taagaa sheegaysa haddaad dhimatid xataa they don't care. Qofka adi nafta kaa qaadayaa sheegi kara. Qolka inta ku jirto 60 qofoodaa ku dishay, qofka ku dilayaa sheegi kara. Marka kulligooda la wada xukumaa.
Marka meeshaa ku dhimanaysaa.
Meeshaa ku dhimanaysa haddaa qof kufsatid. Waa waxa ugu xun oo wadankaas Canada ama Maraykan haddii gacanta ku dishay yaa yaqaano. Fiiri, meeshaan jumpina lagugu sameynaa oo lagu goobtay, intaasoo qofoodaa isugu kaa tagday. So
Su-aalahan waxaa ku weydi okay, su-aalahan dadku weydiinayaan dhalinyaro badan hadda badankood xabsi ma gelin, laakiin dadka qurbaha jooga khalad aan loo fahmina. Ninkan dhalinyara weeye, wixii uu soo arkay wacyigelin buu idinka siin karaa. So marka Wacyigelin buu hadlayaa, joojiya.
Wacyigelin u hadlo wallahi. Runtaa waa. Xabsi meel xun waa lagu, Ilaahay idima geliyo, Ilaahay idima geliyo qof kasta oo idaawanayo.
Marka Wacyigelin waxaa amay caawa dhan inaad futo wareystaan.
Anigu xaftaa ma weydiin, anigu xaftaa ma weydiin.
Kiiska waa noo xiran yahay, programkaan gelaynaa. Kiiska ninkaa waa noo xiran yahay, hawshaada waa dhamaynaya hadda, telefonka la soo hadal anaan dhamaynaya hawshaada.
Nambaradeeda iyo waxeeda adiga waa raadsan kartaa, Daahir.
Hal mar waxaan rabaa wiil xal naga dhintay oo shil maantana aan sheegay oo walaalkeena ahaa, Victor ahaa, oo la yidhaahdo nin rageed ama Idris Caato. Waxaan codsanaa ninkaan inaan faatixada hal mar u marno oo ku sadaqaysataan inuu Ilaah u naxariisto, qabrigu waasiciyo, nur u geliyo. Marka bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Pa, pa. Marka beritna ha la ogaado, waa maalmahaynii oo faataxada weeye. Qofka muraad leh berita ha soo diyaar garoobo.
Insha Allah taleefonkaa kaala soo hadlayaa arrintaas, insha Allah. Familkana nambaradooda meesha kugu soo qor, insha Allah. Waa mahadsantahay.
Diyaar.
Aya, insha Allah, jaaw khayr ku
Aawe gabadhii leeda ma Nataasha la igu waco? Nataasha aaw?
Taas anaa ku wacayso.
Nataasha igu yeer daadiino.